Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay ee idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka laygareeya, cid walbo muuqaalka laygaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyo. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka dulqaado, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegta ku qabtaa, gambaleelkana furtaa, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigooda iyo dembiga waalidkooda eebbe inuu dhaafaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfirdows alaclaa. Qof walbo muuqaalka la gareeya, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa in faraj khayr qaba uusan filaynin Ilaahay qofkaasi uu u sahlo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Xaasidka waxaa u dambeynaya hoog iyo khasaaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guryahooda inuu ka tuso xaasidiinta. Soomaaliya waxaa qaribayna waa xaasidka. Qaybta hoose ee commentiga ayuu ka soo hadli doonaa xaasidka. Rabbi subxaana wa tacaala se waxaan ka baryaynaa Ilaahay ummadda inuu ka dhex qabto xaasidiinta. Leegtana lacag mee ee muuqaalka leegta ku qabo. Waxaan eegi doonaa weerar goordhow lagu qaaday guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, cidda ka dambaysay gaariga weerarka geystay, taarkada lambarka uu watay, cidda amarka weerarka bixisay iyo weliba xog qarsoon oo ku saabsan qaabka loo weeraray guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku day ahaa ayaan idiin soo gudbin doonaa, ayadoona la qorsheynayo weerar weyn in lagu qaado guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saacado ka hor waxaa weeraray gaari boolis ah oo waddada marayay, kaasoo rasaas ooda kaga furay ilaalada afka hore ee guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada isku xirta isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in gaariga booliska ay la socdeen gawaari kale oo mas-uuliyiin ay saaran yihiin. Waxaana la sheegay in gawaaridaasi ragga saarnaa uu ka mid ahaa xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo sidoo kale ninka labaad ee ugu awooda badan hay-adda NISA oo la yidhaahdo Kulanajiis, shacabka Muqdishona ay u bixiyeen Mariixaan Kibrey, kaasoo qaraabo dhow ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la sheegay gawaaridii ilaalinaysay gaari ka mid ah oo boolis ah in rasaas ooda uu kaga qaaday afaafka hore ama jagbantiga ugu horeeya laga ilaaliyo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gaariga booliska ee weerarka ku qaaday ama rasaasta hubiyey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lambarkiisa waxaa lagu sheegay boolis 318 taarkada ah. Waxaana la sheegay inay saarnaayeen ciidamo aad u hubaysan, kuwaasoo rasaas la dhacay ama ku furay ilaalada hore, afka hore ee ilaalada guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidanka ilaaliya. Laakiin wax jawaaba maysan bixinin ilaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayagoo gudanaya mas-uuliyadda iyo weliba waajibkooda. Waxaysan jirin wax rasaas ah oo ay rideen ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gaarigaas iyo weliba mas-uuliyiintii kale la socoto dhowr gawaari kala watay ayaa goobta ka baxay markay rasaasta ay hubiyeen ilaalada guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaalisa. Waxaana la sheegay in halkaasi burbur weyn ay geysatay rasaasta ay la dhaceen guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo dowladnimada Soomaaliya wax weyn ka qabtay, Soomaaliyana meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Waxaana la sheegay sidoo kale in halkaasi ay ka muuqdaan burbur. Waxaana hadda xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo aan la hadalnay ay sheegeen goordhow inay shaacin doonaan kaamirooyinka qarsoon waxa ay ka duubeen ama muuqaal ay duubeen oo ku aadan qaabka rasaasta ay u fureen gaarigaasi taargadiisa ay tahay 318 oo ah gaari boolis ah, iyo weliba qaabka rasaasta arxandarrada ay ugu fureen ilaalada afka hore guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Kamaadiid oo ah xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran ayaa ka hadlay weerarkaasi, wuxuuna sheegay inay cambaareynayaan, asoo islamarkaasi sheegay inay socdaan baaritaan ku aadan qaabka loo soo maleegay qorshaha, waa qaabka loo soo maleegay weerarka lagu qaaday guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada siyaasadeed ee Midoobay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana xildhibaan Gamaadiid uu sheegay in weerarkaasi ay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa booliska watayna gaari boolis ah oo taargadiisu uu yahay 318, dabadeedna meesha ay ka baxsadeen markay rasaas afarta jiho ee ay kaga fureen ilaalada afka hore guriga ilaalisa, waa afka ilaalada afka hore ee ilaalisa guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xarunta xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ka dhisan Soomaaliya. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, laakiin xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa war uu ku qoray barta Facebook uu ku leeyahay wuxuu sheegay inaysan jirin weerar loo geystay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin ilaalo asiga la socotay ee rasaas ay ku fureen gawaari xiratay waddada, laakiin aan loo soconin ama ujeedka uusan ahayn in ay weeraraan guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa qoraalkiisa wuxuu sii raaciyey in dhowr gaari ama laba gaari ee waddada ay istaageen, kuwaasi oo uu sheegay inay waddada ay ka leexan waayeen, taasna ay keentay in ciidamada rasaas ay ku furaan gawaaridaasi, laakiin qasadka iyo ujeedka aysan ahayn ilaalada madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, mar haddii xeerlaaliyihii guud ee qaranka uu gawaari waddada xiratay rasaas ilaaladiisa ee waddada ay ku furanayaan, waa tuma cidda ilaalinaysa xeerka iyo weliba nidaamka ama sharciga dalka u yaal? Waxaana xeerlaaliyaha guud ee qaranka qoraalkan uu ku soo qoray bartiisa uu ku leeyahay Facebooka, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay si weyn ula yaabeen. Kol hore madasha xisbiyada siyaasadeed waxay sheegeen in dhowr mar guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay hareereeyeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo weliba ciidamada booliska Soomaaliya, kuwaasi oo aan la ogeyn ujeedka ay ka lahaayeen hareereenta guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana tallaabadaasi cambaareeyey dhammaan madasha xisbiyada ee midowday, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay daandaansi iyo weliba duulaan cad oo ay waddo dowladda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xasan Cali Khayre. Kooxda maanta Soomaaliya maamusho waxay isku dayayaan in dadka ay ku muquuniyaan awood, islamarkaana aysan qabanin doorasho. Waxaana taas qayb ka ah weerarka hadda lagu qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo daandaansiga lagu hayo siyaasiyiinta ka soo horjeeda qaabka ay u maamulayaan hoggaanka maanta dalka maamule ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dhowr mar madasha siyaasadeed ay ku baaqeen in la joojiyo weerarada iyo weliba in cagajugleynta sidoo kale ay joojiso dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa muuqata in dhinacyada hadda Soomaaliya haysta ay doonayaan in awood ay ku muquuniyaan cid walbo ka hor timaada siyaasadooda. Kol hore ayaa shir ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, uuna goobjoog ka ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo waxay ka wada hadleen qaabkii loo weerari lahaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana shirkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka amniga ninka lagu magacaabo Ducaale. Waxaana shirkaasi ay ku lafagureen qaabka uu u dhici karo weerar lagu qaado guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la sheegay in weerarkaasi muhiim uu yahay, marka la weerarana waxaa la soo jeediyey talooyin ku aadan in la dilo ama in la dhaawaco. Waxaana taliyaha NISA uu soo jeediyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed weerarkaasi lagu dhaawaco, dabadeedna la xiro. Waxaana taas ay keentay in arrintaasi ay maqlaan saraakiisha iyo weliba hay-adaha caalamiga ee ku sugan xirada Xalan leh, kuwaasoo madaxweynaha Soomaaliya telefoonka kula hadlay, waxayna u sheegeen in arrintan ay keeni karto dagaal sokeeye oo la mid ah kii dhacay 1991-dii, lagana joogo weerar lagu qaaday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana xilligaasi si weyn loo canaantay taliyaha hay-adda NISA oo fikirka soo jeediyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ku-xigeenkiisa Kulan Ajiis, waxaana lagu baaqay inay ka joogaan weerar lagu qaada guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana dabadeed wasiirka amniga Ducaale uu sheegay inaysan jirin wararka warbaahinta ay baa'iyeen oo ku aadan in guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu qaadayo weerar, taasna ay tahay been abuur ayna wadaan qolo doonaya in qalalaase ay ka abuuraan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa sida hadalku uu dhigay wasiirka amniga Ducaale. Laakiin taas waxaa xigtay maanta weerar lagu qaaday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii dambeba laga digayo. Waxayse khubarada amniga ay sheegayaan middan inay bilaab tahay, lana doonayo ama uu socdo qorsho la doonayo in lagu weeraro gebi ahaanba guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed si lagaga dhabeeyo soo jeedintii taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo ku-xigeenkiisa Kulan Ajiis. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordho waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda, hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediina sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa cuduraadka adduunka wareeriya uu ka mid yahay corona virus. Ilaahu adaan kaa magangelinaa ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba awlaadda inoo xifdi, inta awlaadoonkana Ilaahu awlaad baarihaysi. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar. Ilaahu dembigan iyo dembiga waalidkeenba dhaaf yaa Rab. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa naxariistaada adduunyo iyo midda aakhiro. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahu magacyada wanaagsan, Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar oo faraj qaar qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa, aan ku weydiisanaynaa kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu dhammaanteenba inoo kaalmee oo Ilaahu inoo gargaar. Ilahu waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada, ilugooyada inala damacsan wixii shar ah.
Oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inoo maleegayaan Ilaahu ku celi. Ilaahayow dhammaanteenba umuuraan leenahay, Ilaah umuuraha leenahay, Ilaahu inoo sahal. Ilaahayow faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu inta xanuunsan Ilaah xanuun ka dulqaad. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed qarannimadooda Ilaahu soo celi. Ilaahu cadowga Soomaaliya iyo xaasidinta Soomaaliya iyo kuwa raba in Soomaaliya ay burburiyaan, Ilaahu kuwaas ka qaba. Yaa Allah, Ilaahu Soomaaliya kuwaas ka qabo. Ilaahu dhammaanteen bay inoo naxariiso, faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu kaalmadaadan ku weydiisanaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow dhammaanteen ba addoommadaadaan nahay. Ilaahu addoommadaadaan nahay. Ilaahu adaa addoommadaadaan nahay. Yaa Allah, Ilaahu faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.